Munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay buug laga qoray sooyaalkii taariikheed ee madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa lagu soo bandhigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madashan lagu soo bandhigayey buugga laga qoray Axmed Siilaanyo ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada qaranka, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreynba madashani hadalla ka soo jeediyey Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta soo agaasimay madasha, waxaanu u mahadnaqay kasoo qaybgalayaashii madashani.
Hadday tahay xisbiyada qaranka iyo haweenka, hadday tahay qurbajoogga, hadday tahay dhammaantiin, aad iyo aad waxaan idinka mahadnaqayaa inaad soo ajiibteen, inaad ka soo qayb gashaan buuggan laga qoray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadda daabacadda ee Sagal Jad, managerka Maxamed Daahir, aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Iyaduna laydhka ee Heeko oo iyaduna runtii iyaduna nagala qayb gashay, aad iyo aad baan oo noo fududeeyey oo nala shaqeeyey mulkiilaha ee hudheelkan aynu joogna, Kaafi Hotel. Madaxweynihii hore oo hadda aynu buuggiisa u fadhinno oo qoraagii noo soo bandhigi doono ayaa laba arrimoodoo anigu aan goobjoog ka ahaa oo runtii aan arkay labadiiba ayuunbaan runtii doonaya inaan idiin sheego. Anigu anaa musharaxa ah, idinkuna anaa dooranayseen. Lay odhan maayo dalkan aan u soo halgamay, aan u soo dhintay, carqalad buu ka dhaliyay ee waan aqbalayaa. Idinkuna aniga hadday ila shaqaynayseen waynu aqbalaynaa. Taageerayaasha sidii buu ugu sheegay. Dabeetana nin baa su-aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi, waxay ahayd 2010-ka bishii labaad, bishii lixaadna doorashada ahayd, hadday dhacdo mar labaad in haddana layna boobo ka warran buu yidhi, oo haddaad tiraahdo dalka lexjecel aniga hayso waan yeelaya. Wuxuu ku yidhi, maxaaba laynoo boobi, 300,000 aynu ku dhaafno.
Munaasabadda ujeedkeedu waa ka boodhkaa ku qoran, waa daahfurka buugga Axmed Silaanyo oo halkan caawa uu ku sugan yahay qoraagii buuggaasi.
Qoraaga buuggani, Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan, ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey nuxurka uu ku saabsan yahay buuggani uu ka qoray madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaan u bixiyey magaciisa Axmed Siilaanyo, nin tacab badan geliyey qarannimada. Barnaamijka la yidhaahdo iskaa u qabso, dadku waxay u haystaan inuu Siyaad Barre alifay. Axmed Siilaanyo alifay. Axmed markii uu xisbi mucaarid noqday, wuxuu ina baray oo hoggaaminayey xisbigii Kulmiye oo mucaarada 8 sannadood. Wuxuu ina baray mucaaradnimada sida loo si ilbaxnimaha si loo mucaarado wax.
Maamulka gobolka, ka degmada iyo martisharaf kala duwan ee ka soo qayb gashay madashan ayaa iyaguna ku tilmaamay kaalinta mugga leh ee uu qaranka ugu jiro madaxweynihii hore Somaliland Axmed Siilaanyo.
Madaxweynahani maanta Axmed Siilaanyo halkan buuggiisa lagu hayaa, abaalkii qarankan iyo dalkani uu ku lahaa uu ka soo baxay.
Waa habeen aad iyo aad taariikhu ah xafladdan daahfurka ee waxa weeyaan bandhigga buugga madaxweynaheeni oo qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne deeqsiya, madaxweyne waxa weeyaan degan, madaxweyne go'aan leh.
Sidaa uu halgamayey ee mooralka uu keenay isagu lagu qabsanayay, dadka dhan lagu badbaadinayay buu horta Axmed Siilaanyo ahaa.
Axmed Siilaanyo wuxuu inoogu suntan yahay astaamo aad iyo aad u badan.
Axmed Siilaanyo waxaan u malaynayaa caawa ducun buu halkan uga baahan yahay.
Runtii waxaan ku tilmaamayaa inuu ahaa madaxweyne go'aankiisu iyo akhlaaqdiisa iyo taladiisaba raxmad badan ay ku jirtay.
Madaxweyne wax badan xeeriya oo tanaasul badan buu runtii ahaa.
Uu ahaa nin dul badan oo aad iyo aad u dul badan oo dadka talada wax ka siiyo.
Madaxweynihii Axmed Maxamed Silaanyo waa soo wada shaqaynay, nin qaaliya buu ahaa, hoggaamiyuu ah.
Axmed wadduu jeexay, wuxuuna waddo u jeexay ummadda hanka iyo hoggaanka dalka, yacni waxa weeyaan ku hamiyeysa, ku fekeraysa.
Inay buugga akhriyaan oo ay ka dhigtaan role model, ay ku dayasho inay ka dhigtaan.
Madashani lagu soo bandhigayay buugga laga qoray madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Siilaanyo ayaa ahayd mid kulmisay badi aqoon-yahanka, waxgaradka iyo dhallinyarada gobolka Togdheer. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, Ariel TV, Burco.